Inay remote inagu disho oo isticmaasho dowlad goboleedka Garowe. Garowe reer Garowe waxaan sheegayaa, yaan laydin soo dirin. Innagaa isku xuduuda, innagaa ehela, innagaa xad wada leh. Xasan Sheekh Maxamed hadduu lacag idin soo siiyo, isagoo ku dhiman maayo. Waxa isku dhimanaya waa innaga. Marka waxaan leeyahay caqli hala keeno. Cabdiwelowna waxaan leeyahay, haddaad professor tahay, professorku dee warlord ma noqdo. Hanjabaadaad hanjabaysana waxaa ka fiican adigoo af wanaagsan ku hadlay. Hanjabaad Soomaaliya way ka dhamaatay. Wuxuu isagoo dowlad goboleed sheeganaya ayuu 46 wasiir sameeyey. An waxaan arkaa dowladda oo sameeyey anay dowlad aan ahayn Garowe maamulkeedii dowlad dagaal tahay. Waa war cabinet uu sameeyey qabiil ku saabsan. Qabaal dagaaladii qabiilka koonfurta ay ku kala carfa qaadeen ayuu doonaya inuu maanta Soomaalida iyo ka dhex bilaabo dadka walaalahe magaranaysa ee degan deegaan gobolada. Ya marka waxaan leenahay nin dagaal ku baaqa Hitler baa hordambeeyey horeeyey, waad garanaysaa. Mussolini baad ogtahay halkii ku dambeeyeen. Waddadooda ha marin. Iyo Cabdiwalow, Soomaali dhibaata ha u keenina, Soomaali dhibaata ha u bilaabina. Anigu waa iga dardaan nin odayaan ahay maanta intaa siyaasadda kusoo jiray. Waxaan socdaa ee ka socda axiskan Garowe iyo Xamar ka socdaa ee Soomaalida ku wajahdan waa lanagu khasaaraa, lanagama faa'iido lana waan dadka waanu samirnaa, dadka waan u fiican, annagaa isku xina, dadka waan u fiican. Marka waxaan leenahay ninka is haysaan waa aniga Cabdiweliw. Ninka maanta aad iska hor imanaysaan diyaar garow. Haddaad wanaagig diidid, ana tuusaan soo xidhanayaa.